Qaaradda Afrika oo tirada dadkeedu ay ka badan yihiin 1,400,000,000 oo qof waa meesha ugu khayraadka badan adduunyada oo dhan, kuna habboon waxbeerashada, macdan soo saarka iyo shidaalkaba. Haddana dadka ku nool intooda badan waa sabool, waxaana ragaadiyey musuq maasuq iyo wax isdabamarin ay hogaamiyaasha qaaraddu ku kacayeen ilaa markii dalalkoodu ay madax bannaani ka heleen gumaystayaashii reer Yurub. Haddaba haddii aad maqli jirtay madaxweyne, ra'iisul wasaare, boqor ama wasiir Afrikaan oo ka taajiray musuq maasuq uu ku kacay, lacagtiisuna ay daadsan tahay qaaradaha Afrika, Yurub, Eshiya ilaa waqooyiga Ameerika, waxaa jira madax soo martay qaaradda iyo kuwa hadda xilal haya oo ka caagay musuq maasuqa. Warbixinteennani waxaynu ku soo qaadan doonaa 10-ka hogaamiye ee Afrika ugu saboolsan, waxaana kaalinta koowaad ku jira oo aynu ku bilaabaynaa madaxweynihii hore dalka Nigeria Maxameduu Buhaari oo dalkiisa maamulayay intii u dhaxaysay sannadihii 2015-kii ilaa sanadkani 2023-ka horraantiisii. Horena waxa uu inqilaab militari ugu haystay Nigeria 1983-kii ilaa 1985-kii. Waa 80 jir. Waxaa hantidiisa lagu sheegay inaanay ka badnaynba 150,000 oo dollar oo keliya. Waxa uu leeyahay laba guri oo cariishya oo ku yaala tuulada Duwara oo ka tirsan gobolka Katsina ee waqooyiga Nigeria. Halkaasi waxa uu ku dhaqdaa digaag iyo adhi, waana ninka ugu saboolsan madaxda soo martay Afrika, sida warbixin ay daabacday ay ku sheegtay jariyadda Washington Post ee ka soo baxda dalka Maraykanka. Kaalinta labaad waxaa ku jira madaxweynihii hore dalka Tanzania John Magufuli oo xilka hayay 2015-kii ilaa 2021-kii, waxaana lagu tilmaamaa inuu ahaa nin necbaa musuq maasuqa. Mushahar ahaan waxa uu qaadan jiray $4,000 isagoo da'diisu ay ahayd 61 jir xilkana haya ayuu geeriyooday sanadkii 2021-kii. Sahle-Work Zewde oo ah madaxweynaha dalka Etoobiya oo baarlamaanka dalkeedu uu doortay sanadkii 2018-kii waa 71 jir. Majalada Forbesna ay ku tilmaantay inay ka mid tahay 100-ka haweene ugu awoodda badan adduunyada. Waa hogaamiyaha saddexaad ee Afrika ugu fiqiirsan. Waxaa bishii ay mushahar ahaan u qaadataa $3,686, laakiin waxay haysataa kayd lacageed oo dhan $1 milyan. Kaalinta afraad waxaa ku jira madaxweynihii hore dalka Zambiya Edward Lungu oo ah 66 jir dalkiisa madax ka ahaa 2015-kii ilaa 2021-kii. Inkastoo aan la ogeyn lacagta uu mushaar ahaan u qaadan jiray bishii, laakiin waxaa la sheegay in lacagta uu haysta ay dhan tahay $1 milyan. Kaalinta shanaad waxaa ku jira João Manuel Lourenço, madaxweynaha dalka Angola oo xilka la wareegay sanadkii 2017-kii. Bishii waxa uu mushahar ahaan u qaataa $1,600, laakiin kayd ahaan waxa uu haystaa adduun lacageed oo dhan $1 milyan, waana 69 jir. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Evaristo Carvalho oo madaxweyne ka ahaa jasiiradaha Sao Tome and Principe intii u dhaxaysay sannadihii 2016-kii ilaa 2021-kii, waxaana uu ku geeriyooday da'da 80 jirka sanadkii hore. Inkastoo aan la shaacin mushaharkiisa, laakiin waxa uu meel dhigtay lacag u dhaxaysay 1 milyan ilaa $5 milyan. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira liiska hogaamiyaasha ugu saboolsan Afrika madaxweynaha dalka Gambiya Adama Barrow oo xukunka la wareegay sanadkii 2017-kii, marna waardiye ka ahaa xarun ganacsi oo ku taalla magaalada London, waxaana bishii uu qaataa $3,583, dhigaashiisuna waxay tahay ilaa $1 milyan, waana 58 jir. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira madaxweynihii hore dalka Burundi Pierre Nkurunziza oo waddankiisa maamulayay muddo 15 sana, waana wakhti ka soo bilaabmayay 2005-tii ilaa 2020-kii, markaasoo uu geeriyooday isagoo ahaa 55 jir. Mushaharka uu qaadan jiray lama ogeyn, laakiin waxa uu haystay lacag dhan $3 milyan. Kaalintaa sagaalaad waxaa ku jiray madaxweynihii hore jasiiradda Seychelles Dan Faure oo jasiiraddaasi maamulayay 2016-kii ilaa 2020-kii, waxaana uu haystaa $9 milyan.
Da'diisuna waxa weeye 61 jir. Kaalinta ugu dambaysa ee 10aad ee liiska madaxda ugu saboolsanaa Afrika waxaa ku jiray madaxweynihii hore dalka Chad, Idriis Dhabi, oo xukunka hayay 1990kii ilaa sanadkii 2021kii, markaasoo la dilay. Waxa uu haa 68 jir, waxaana uu haystay adduun lacageed oo dhan 50 milyan oo dollar, laakiin waa lacag aada u yar marka la eego madaxda Afrika muddada dheer maamulaysay hantida ay haysteen.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.